Diiriye Ibraahim Macalin oo ah musharax u taagan kursiga xildhibaannimo ee deegaan hoos yimaada ismaamulka Gaarisa ayaa lagu soo dhaweeyey deegaanka Bohol. Bashiir Gaaxnuug ayaa warkaani inoo soo diray.
Dadweyne aada u tiro badan ayaa kaga hortagay afaafka hore ee lagta eegay soo dhoweynta Diiriye Ibraahim Macalim oo ah musharax u taagan kursiga xildhibaanka golaha deegaanka hoose ee Fafi Ward oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa County ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Dadkii ka qaybgalay soo dhoweynta musharax Diiriye Ibraahim ayaa sheegay inuu yahay shaqsi ay ku aamini karaan codkooda, islamarkaana laga filan kara isbeddel horseedi kara horumar iyo xasilooni.
Waxaan aad iyo aad oola hadlahay ninka horraysa kibaandhu keene, kanna waxaan ka rabaa dhallinyarada inuu shaqaaleeyo, odayaasha uu shaqaaleeyo, haweenka uu shaqaaleeyo, soo saaro. Ma alihin dad soo keeno nin nacas ah. Haddii aan baarne maanta, annaga baaritaan badan haddaan samayna, waxaan isku raacnay oo aan keenne Diiri Ibraahim Macallin. Nin nac loo qabo, nin dadka anfaco oo wax tari karo, wax galma leh. Sababtaa laagligeeda ninkaa u keennay nin lala ahayo caawada aqbaysan kama jiro, laakiin ninka anfacale ayaa la rabaa.
Anna dowladda hore shantii sano aa soo dhisnay, annagayna cuntay, annagayna cuntay. Gurigaa dhisnay, annagaa nagula cunay. Gurigaa dhisnay, annagaa nagula cunay. Ma rabno gurigan inagula cuno, ma maqashin. Gurigaa wax ka cunaynaa soo dhisanay, nala qaada. Gurigaa wax ka dhisan, annagaa wax ka cunayne. Soomaaliya guriga aa wax ka cun laheen baa soo dhisanay, nala qaada. Gurigaasaa dhisaynaa insha Allahu. Diiri annagaa soo qaadne, dhallinyaraa ku soo qaadne, odayaal baa ku soo qaadne, ree jiraa baa soo qaadeen, ree Xagadheeraa soo qaadeen. May maqashin?
Horumarkeena waxaa ka talin karaa nin waddanka u dhashay oo waddanka ilaalin karo. Waxaa ushaada ninkaa u dhiibin karto, aad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Usheena anaga waxaa u dhiibanay Diiri, asagaana ka qaadan karnaa, asagaana aan.
Ummad badan baa joogtaa Faafi oo degan, walaalaha annaga meel kastaa ka imaatee, Xagardheere degan, Faafi degan, meel walba degan. Ummaddaa meesha degan yootee waxaan ogeysiinaynaa in annaga ninkaas aan soo qaadanay kor iyo hoosbo, Cawada ilaa hoos ilaa qoos ilaa meel walbo intaan fadhiisanay, ilaa Gaaris geedkii maaragtay macluumkaa la yaqaanay, ilaa madaxdoo dhan, inaan ninkaas umaanta Faafi uu dadka joogo wax u taray baan isku raacnay. Saasaana loo soo qaatay. Waxaan rabnaa dadka degan Xagardheere degan ama maaragtay dhulka kaleba meel walbaba degan ee walaalaha annaga inay sidaa ogaadaan ooyan maaragtay si kale ay u qaadanin oo maaragtay sheeke sheeke ay u qaadanin.
Waxaa way meesha dab baan isku keentay mad annaga dad odayaal baan nahay, qorraxdana aad baa dul u weyn ma lihin. Dantan isku keentana waxaa way maambiya kaabiin annagoo ka soconno Diir Ibraahim. Diir Ibraahim waa nin la aqaano oo macnaha reefaafi ah, dadkii la dhashay way dadkan hadhayo. Waxaan horta noogu aan salaamaynaa dhammaan ree Xagadheer ee muslimka joogo dhan, dhammaan waan salaamay. Codkaydana waad garaysaa, anaga nin ree Xagadheeraan nahay oo ree Boolfive ah. Wejigaydana waad garaysaan. Waxaan dhammaan dadka walaalahayn oo jiraanka nala eh oo sharciga qaateen waxaan ka codsanaynaa inay maanta la garab qabtaan. Meeshaan deganay, meeshaan jiifanaynana wayna garanayin. Waxaan maanta wadanaa ninkaa Diiri Ibraahim la dhaho. Waa nin annaga aan dhalnay, waa nin gacantaan ku jirno. Waxaan jecel lahay wixii kuuro oo Xagardheer yaalo, waxaan niga codsayn walaalayaal dadka jiiraanka nale oo walaalahay oo na maqlaayin inaan ninkaa nagu qaadiin, waana maalin walba gurigiisa noogu tegaynaa.
Ugu dambeynna musharax Diiriye ayaa soo jeediyey hadal si weyn dhegta loogu raariciyey oo ahaa inuu ka shaqayn doono isdhexgalka bulshada qaxootiga iyo tan deegaanka, islamarkaana dhalinta qaxootiga ahee ku dhashay xeryaha Dhadhaab ay heli doonaan xuquuqdooda si la mida tan Kenyaanka kale.
Waxaan rabaa inaan idiin mahadceliyo. Wakhti oraxda aad u kulushahay ayaad soo baxdeen, waanan soo gaabin. Waxaan rabaa laba erey inaan iska dhaafno. Waa maxay labada erey? Qaxooti, degaan. Maanta waxay ka bilaawdo, waxaan rabnaa labada erey inaan iska dhaafno. Qaxooti iyo degaan markii dha waxaa waye waxa dadka lagu kala qaybiya waxaas.
Fikrad khaldan oo gumaysiga ka socoto waaye. Intana qofku meesha Soomaali ma wax idinka xigo waddankan ma laha ayaa been nila sheegin, beentan laga dhaadhiciyey xuduudka la sheegi maar waa wax uu gaal hagaajiye, wax ka jiro ma leh. Annagoo inta ku soo maqan mise kuwa kaloo xagga ku maqan bay dhexda wax dhigeen ma ogiye. Markii ummad ahaan, qoomiyad ahaan la yidhahdo, annagoo maxaan nahay? Soomaali. Taa ma isku abaaqsanahay? Mar haddaan Soomaali nahay, dee qaxootiga degaan noqon soma kucid baan nahay. Waa tashanaynaa waktigaan lagu gaaban aniga, laakiin waxaan ka ballan qaadi ninkii inta ku dhashay, ninkii inta ku dhashay xaquuqtiisuu heli oo Kenyaan ah.
Bashiir Gaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaaba.